Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay in Maraykanka uu ku cadaadinayo sidii gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari aqoonsiga loogala laaban lahaa looguna dayn lahaa dhinaca Somaliland, gebi ahaanbana dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha ugala bixi lahayd arrimahaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bartiisa Twitterka ku daabacay in dowladda Maraykanka ay wadda cadaadis xooggan oo gebi ahaanba la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsiga kagala laabato maamulka Waqooyi Bari ee ka dhisan gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenaya cadaadiska dowladda Maraykanka? Maraykanku ma waxa uu doonayaa in Somaliland la hoosgeeyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada maamulka SSC Khaatumo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Marka horese, dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ceenkee ayay ka lahayd maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo? Daacad miyay ka ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamulkaasi uu dhismo, sidoo kalena uu noqdo mid hana qaada, mise keliya waxa uu doonayey inuu kula dagaalamo Puntland iyo Somaliland? Hadda mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo halkee ayuu ku dambeyn karaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xoogo wax ku ool ah oo arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyno. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli howlgallo ka wada degmada Jamaame. Sidoo kale duqeymo ayaa dhacay, difaacyadii Al-Shabaab waa la jiiray, ciidamaduna waxaa u suura gashay inay qabsadaan deegaano cusub. Khasaaraha jira, Al-Shabaab oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo warqado lagu daadiyey degmada Jamaame iyo banaankeeda iyo gebi ahaanba tuulooyinka hoos yimaada oo shacabka digniin lagu siiyey ayaan warbixinno iyo xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda marinka Gaza kadib duqeymihii shalaytu halkaasi ka dhacay, Xamaas oo bilowday inay isku fidiso koonfurta Khan Yunis iyo bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, xilli Israa'il ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay ka baxdo heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'il laguna saxiixay magaalada Sharmashiikh. Haddaba waddamada Carabeed qorshe nuucee ayay ka leeyihiin in la guda galo wejiga labaad ee heshiiskii Masar lagu saxiixay dhowaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo falanqeyne arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si toosa waxay u shaacisay inay la kulmaysay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda Maraykanka, kaas oo Maraykanku uu ku cadaadinayo dowladda dhexe inay ka laabato aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Dhammaantoodna deegaanadan waxay ka tirsan yihiin bariga Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray inuu jiro cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dowladda Maraykanka, iyadoo Ameerikaanku ay doonayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrimaha khuseeya Somaliland, si gaara deegaanada bariga. Waxa uuna sheegay in uu jiro cadaadis xooggan oo soo gaaraya wasaaradda arrimaha dibadda, Villa Soomaaliya iyo dhammaanba dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi Maraykanku waxay doonayaan in aan ka laabanno aqoonsiga aan siinay maamulka Waqooyi Bari ee aanu ka dhisnay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Inkastoo qoraalkan durbe laga tiray bogga Cali Balcad, haddana waxaa jira guux xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn looga dareemayey. Dowladda Maraykanka maxay u doonaysaa in laga noqdo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari? Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sanadkanba waxay bilaabeen horaantiisa iyo dabeeqadiisa hadda aynu ku guda jirno in xiriir toosa ay la sameeyaan Somaliland, waxayna muujiyeen in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, taasoo Ameerikaanku ay si weyn u danaynayaan, sidoo kalena ay saldhigyo ka rabaan. Waxaana dhowr jeer madaxda Ameerikaanka ay soo hadal qaadeen arrimo ku saabsan Somaliland, oo xitaa madaxweyne Trump ayaa su-aal laga weydiiyey arrimaha Somaliland, isagoo yidhi dabcan waan eegi doonaa aqoonsiga Somaliland.
Tani waxay ka dhigan tahay in Amerikaanku waqti xadirkan Somaliland uu arkayo buqcad istaraatiijiya, sidaasi daraaddeed waxa uu doonayaa ilaalinta nabadgelyadeeda iyo isku duubnida reer Somaliland inuu ka shaqeeyo, sababtoo ah isaga ayaa hadda doonaya in xiriir dhinac kasta uu la sameeyo, sidoo kalena gudaha Somaliland uu saldhigyo ka samaysto. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ceenkee ayay markii horeba ka lahayd? Waxaa la leeyahay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad kama ahayn dhismaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Keliya waxay doonaysay in uu noqdo kaar victim oo ay ku cadaadin karto Puntland iyo Somaliland ama ay kula dagaalami karto. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay daacad ka tahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxay isku keeni lahayd dhammaanba beelaha degan gobollada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer, kadibna halkaasi ayaa looga arrinsan lahaa dhismaha maamulkaasi, iyadoo dowladda gacan farsamo iyo dhaqaalaha ka taageeraysa. Ee dowladdu Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye uma afduubi lahayn ayaa la yidhi in uu noqdo maamulkan SSC Khaatumo hogaamiyaheeda ama maamulka Waqooyi Bari. Tusaale ahaan, marka la joogo Waqooyi Bari, beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ayaa ah kuwa hadda lagu sheego in maamulka ay ugu tunka wen yihiin, laakiin maamulkii oo idil hadda waxuu ku soo koobmay magaalada Laascaanood, sababtoo ah caasimaddu waa Laascaanood. Madaxweynuhu waxuu ka soo jeedaa Laascaanood ama waa beesha Dhulbahante, si lamida guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool. Keliya beesha Warsangeli ee ugu dhulka weyn marka la eego maamulka Waqooyi Bari hadda ee la sheegaya in halkaasi laga dhisay waaba laga saaray oo madaxweyne ku-xigeen oo keliya ayaa la siiyey. Tani waxay keentay in la waayo kalsoonidii beesha Warsangeli oo gobolka Sanaag oo idil hadda waxa u muuqdaa mid gacanta ugu jira Puntland iyo Somaliland. Beesha Warsangelina waxay diiday inay ka tirsanaato maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay keentay ayaa leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya keliya qorshaha ay ka lahaydba uu ahaa in Laascaanood maamul uusan ka dhismin, sababtoo ah haddii ugu yaraan dowladdu ay qorshahaasi ay doonaysa inay hirgeliso, waxa ay madaxweynaha ka dhigi lahayd ama xitaa ugu yaraan ay soo jeedin lahayd in laga dhigo qof ka soo jeeda gobolka Sanaag, maadaama gobolka Sool inta badan maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan, gobolka maqanna uu ahaa Sanaag. Madaxweyne Jamaal tusaaleahaan haddii la dooran lahaa oo ahaa musharaxii beesha Warsangeli, waxay ka dhignaan lahayd ayaa leeyahay in beesha Warsangeli ay ku khasbanaan lahaayeen in maamulkooda ay ku soo laabtaan gobolka Sanaagna ay keenaan, halkaasna waxaa laga heli lahaa maamul awood badan oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Laakiin arrintu sidaasi ma noqon oo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamanka, caasimadii, wixii oo idil waxaa isku soo qaatay ama isku qaatay gobolka Sool ama beesha Dhulbahante ayaa isku qaadatay, maadaama xitaa beesha Faqashiine ee guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey Dhulbahanto juf ahaan ay xisaabsan yihin, laakiin dhalash ahaan waxaa lagu sheegaa inay yihiin beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir Ceyr. Arrimahan ayaa waxay ku tusinayaan ayaa leeyahay inaysan jirin qorshe ballaaran iyo istaraatiijiyad la doonayey in maamulka SSC Khaatumo looga hirgeliyo deegaanada ka tirsan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haatanna waxay u badan tahay ayaa leeyahay in gebi ahaanba maamulkan iyo aqoonsigiisa laga laabto. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay wafdiyo kala duwan usoo dirtay Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana Amerikaanku ay doonayaan ayaa leeyahay in arrimaha Somaliland dowladda dhexe ay faraha kala baxdo. Sidoo kale arrimaha la yaab kale waxay tahay in Somaliland iyo Puntland ay u heshiiyeen maamulka SSC Khaatumo sidii meesha looga saari lahaa. Waxa uuna u muuqdaa haatan mid la kala furfuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxay muujiyeen in aysanba diyaar u ahayn in maamulkaasi uu hana qaado, sababtoo ah Firdhiye oo hadda wax ka badan 5 bil jooga ilaa iyo hadda lama caleemo saarin markii dib loo doortay, maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dhammaantoodba ay diideen inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani oo muujinaysa ayaa la leeyahay sida dowladda federaalka Soomaaliya iyadu laftirkeeda iyo maamulada dalka ka jira aysan ugu qanacsanayn arrinta maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay guul weyn ka gaartay deegaanada bariga Somaliland. Xaaladii magaalada Ceerigaabo waa la dejiyey, beesha Warsangelina waxay iska dhiibeen dhinaca Somaliland, si lamida beelo ka soo jeeda Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo sida beesha Naaley Axmed ayaa iyaguna waxay mareen dhinaca iyo Somaliland. Puntlandna beesha Warsangeli deegaanada Puntland ay ka degan tahay gobolka Sanaag, Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidankiisa ayaa gacanta ku haya, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba la burburiyey maamulka SSC Khaatumo. Haddii ugu yaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay tegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, faa'iide ayay ahaan lahayd. Waxayna tani ku tusinaysaa In dowladda dhexe iyaduba ay marka horeba diyaar u ahayn maamulkan inuu noqdo mid hana qaada ama shaqeeya. Sidoo kale waxyaabaha layaab kale waxay tahay in Madaxweyne Xasan uu cadaadis kala kulmay beelaha Hawiye iyo Isaaq, iyagoo diidanaa in beesha Daarood maamul uu usoo kordho, maadaama hadda beesha Daarood ay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland, haddii Waqooyi Bari loo soo kordhiyana ay noqon lahayd awood saddexaad. Sidaas daraaddeed beesha Hawiye waxay yidhahdeen, haddii Madaxweyne Xasanow adiga ayaa qalinka hayee beesha Daarood maamul saddexda usoo kordhis, innaguna Hiiraan State na sii. Tanna madaxweynaha way ku adkaatay, waana qodob kale oo la leeyahay waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan waa uu ku khasbanaaday in gebi ahaanba uu maamulka SSC Khaatumo u gooyo. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kale, sidaan xogaha ku helayno, weli waxaa howlgallo xooggan ay ka socdaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaara degmada Jamaame, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la fuliyey duqeymo xooggan oo lagu burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen difaacyadii ugu dambeeyey ee gudaha degmada Jamaame. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qaybta cirka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, ayaa weeraro waxay ku qaadeen difaacyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen ama ay ka difaacayeen degmada Jamaame, oo waqti xaadirkan ku dhow in ay si toosa u gasho gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin xooggan iyo jug soo gaartay argagixisada Al-Shabaab, waxaana inta badan la burburiyey difaacyadii argagixisadu ay ka difaacayeen degmada Jamaame. Howlgalkan si wadajir waxaa u fuliyey taliska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya taliska ciidanka Maraykanka ee Africom. Sidoo kale waxaa jira in waraaqada digniina lagu daadiyey qaybo badan oo ka tirsan gudaha degmada Jamaame iyo tuulooyinka hoos yimaada. Warqadahan waxaa daadiyey taliska ciidanka Maraykanka ee Africom, iyadoo dadka shacabka looga digay inay ka fogaadaan gebi ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab, si gaara hogaamiyaasha waqti xaadirkan sida weyn loo baadigoobayo. Al-Shabaab inkastoo ay dareensan yihiin culayska ay waqti xaadirkan kala kulmayaan dhinaca ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, haddana waxa ay doonayaan inay weli ku hilbadiriraan deegaano ay ka mid yihiin Kabsuuma iyo degmada Jamaame. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka ayaa weli wada cadaadinta lagu hayo argagixisada Al-Shabaab si ugu dambeyn loogu khasbo inay ka baxaan degmada Jamaame, Kabsuuma iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray amarka madambeysa, kaas oo la doonayo in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku gaaraan magaalooyin ay ka mid yihiin Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Si taasi ay u dhacdana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin istaraatiiji ah, taas oo la doonayo in lagu dabargooyo argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa ka hortegay weerar argagixisada Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan degmada Masagaweyn oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Argagixisada Al-Shabaab tan iyo markii laga dilay madaxii qaraxyada ee gobolka Galgaduud waxay doonayeen inay ka argutaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Masagaweyn iyo Ceeldheer, laakiin ciidamada waxay ahaayeen kuwo feejigan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in howlgallo xooggan ay ka dhaceen bannaanka degmada Masagaweyn. Ciidamada xoogga dalka, si gaar ah ururka 87aad ee guutada 77 oo kaashanaya xoogaga deegaanka, ayaana ka hortegay argagixiso isku abaabulaysa bannaanka magaalada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban, iyadoo ciidamada ay u suuro gashay inay kala eryaan kooxdii doonaysay inay weeraraan degmada Masagawaay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa muujiyey geesinimo dheeraada, waxayna difaacdeen magaalooyin ay ka mid yihiin Ceeldheer iyo Masagaweyn ama Masagawaay. Al-Shabaabna way ku dhici waayeen dhowr jeer weerar halkaasi ay ku soo qaadeen inay gudaha u galaan degmooyinkaasi, oo gebi ahaanba jab iyo naasabeel ayay kala kulmeen. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu markaanu gelaynahay. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin gudaheeda weli waxaa ka socda dagaalo qaraar iyo sidoo kale duqeymo aan kala go'layn. Kooxda Xamaas ayaana shalaytu waxay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay ka bixi doonaan heshiiskii Sharmashiikh ee xabad joojinta ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in kooxda Xamaas ay bilaabeen inay isku fidiyaan meelo badan oo ku yaalla koonfurta Khan Yunis iyo xaafado kale oo ku yaalla bartamaha iyo waqooyiga, sida xaafadda Beetixanuun, Beetlaaxya iyo meelo kale. Tani oo ka dhigan in Xamaas ay markan diyaar u tahay in dagaal foolka fool ay la gasho ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan qaybo badan oo ah meelaha loo calaamadeeyey ee koonfurta Gaza. Sidoo kale duqeymaha Israa'iil ayaa waxay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, dad badan oo shacab ah ayaana la laayay. Tani oo ka dhigan in Israa'iiliyiintu ay si joogta u jebinayaan xabad joojintii lagu seexay Magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar. Sidoo kale dhowaan waxaa la filayaa in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska, laakiin Israa'iil ayaa waxay diidan tahay soo deynta in ka badan 250 dagaalame oo ku sugan meelaha godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla koonfurta Khan Yunis, si gaara meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay shuruud ka dhigtay in loo baahan yahay in dagaalamayaashan qoryahooda ay kor u taagaan, sidoo kalena iyagoo nabadgelyaha loo gudbin doono dhinaca kale ee marinka Gaza, si gaara waqooyiga iyo bartamaha. Laakiin ururka Xamaas waa ay diideen, waxayna leeyihiin ciidankeenna iyo dagaalamayaasheenna iyagoo aan isdhiibin ayaan doonaynaa inay soo maraan dhinaca magaalada Gaza. Sidoo kale Xamaas ayaa waxay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo la dagaalaya kooxda uu hogaamiyey Yaasir Abushabaab oo ah nin taageero ka haysta ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ay ugu tala gashay in dagaalo sokeeyo gudaha marinka Gaza halkaasi ay ka abuurto. Waddamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa si weyn u daneynaya in lasoo dedejiyo wejiga labaad ee heshiiska, iyadoo marka hore hubka dhigis lagu sameynayo kooxda Xamaas. Laakiin waxaa jira waddamada sida Masar, Turkiga iyo Qatar oo iyaguna si weyn u diidan in Xamaas hubka laga dhigo. Sidoo kale waxa ay waddamadan doonayaan in Xamaas ay sii joogaan gudaha marinka Gaza, si gaara waddanka Masar waxay u arkaan Xamaas deerka keliya u kala dhexeeya in ay dagaalamaan militariga Masar iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Sidaas daraaddeed Xamaas Masaaridu waxay war waliba u arkaan gidaar iyo deer adag oo ka hortaagan inay is arkaan Masaarida iyo Israa'iil. Ilaa hadda madaxweyne Trump ma uusan soo saarin war rasmi oo ku saabsan sida loo gulogelayo wejiga labaad ee heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo Israa'iiliyiintu weli ay wadaan duqeymaha xooggan ee ka dhanka ah ciidamada ama duqeymaha xooggan ee ka dhanka ah dadka shacabka ah ee ku sugan marinka Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.